Waayahay, guutoona sharafta lahayd naqdo fayl waa maalinimo ahda taariikhdan iyada ka beeganta 15 bila 12 December sanadka 2024. Inta soo baxayna qodobada ciyaarahan iyo door goron haatan ka dhawaadayo fasan ka bilaaway.
Guardiola ayaa weliba soo magacaabay kooxda fursad badan ka guuleysada korta Premier League ciyaareedkan. Guardiola ayaa weliba sheegay inta Chelsea ay haysato faa'iido muhiim ah iyo ka koox duwanta Manchester City, Liverpool iyo weliba Arsenal xilli ciyaareedkan. Chelsea ayaa weliba ka jirta gaab ciyaareedkan faylayadana guul hariir ay ku deertay liti kulanka dambe ee tartamadan, iyadana tababaraha Enzo Maresca suhufna soo maamulay kooxdiis. Guardiola ayaa weliba sidaala dhiyaha xilli ciyaareedkan waa ninka liiga tan iyo markii City isla wareegay iyo galantay kooxdiisa ina tartamo korna Chelsea markii la fiiriyo dhanka bedelka badan ee tayada leh. Rodri weliba soo dhaawacmay kureed markii uu xilli ciyaareed daal badan uu mari Guardiola iyo siray. Weliba soo tilmaamay Rodri iyo muhiim u in City, laakiin daalkii iska dhalay intuu soo ciyaaro 75 kulan xilli ciyaareedkii hor iyo weliba ka qaybgalowga tartankii Euro 2024 aan ka dambeeyay dhaawacyadiisa daranay. Guardiola wuxuu karada intuu soo kasabanya intuu Rodri CRC kulamada weyn sida Inter Milan weliba Arsenal hita uu sabuusan ka kabsan. Tabaraha Man City weliba soo tilmaamay inta qorshaha Chelsea ay ko ay tahay in la koodii ciyaareedkan dib waan ka deeyay maadaama ciyaartoy badan tayo sare leh gacan ka jeesada koran maareeyo ku jadwalka adag. Guardiola sidoo kale uu sakadiga jadwalka ciriiriya saameyn kuwa lada koran ciyaartoydu soo sheegay inta dhaawacyada muhiimka ah sida Rodri uu sabuusan korseeda koran markii ciyaaryahanada si joogtay indeedan. Chelsea ka jarta gaab ciyaareedkan ka faylahayadan nooga korto kooxdan ka halista badan tartanka horyaal haddii sii wada gaab ciyaareedkan iyadana City iska dayahayd intiyada u qabsata dhibaatooyinka ciyaareedkan adag. Arne Slot war laab uu ku saaray sababtuusa langanay. Arne Slot weliba uu galaday sababta shanta inta garoonka laga ganayo hal kulan kureed markii uu ku falay go'aanka garsooraha inta la jari barbari 2-2 Liverpool ee laga Fulham Invoid. Tababaraha reer Netherlands weliba sagaada jaalihii saddexaad xilli ciyaareedkan kureed markii uu saarale uusan ku falay markii Curtis Jones uu lasi jaale qalad ee iska gali, taasoona sheentay inta taageerayaalka Reds iyada aan ardan go'aanka garsooraha. Xaaladdan waxay tibtay ciidankaas maadaama Liverpool iyada lumiday Andy Roberts kureed markii lasi kaarka cadaanka Harry Willis iyo soo taasoona le inta lan araga inta diiday fursada goolneed ee ciyaarta iyadana dareertay keliya 17 daqiiqa. Slot weliba uu sheegay inta go'aanada noocan ay eedan waan lan ku hukumo kor. Slot weliba uu sahay tababaraya inta badan uu ku fal eliyay markii uu roga goobta tababarayaasha, hatana dhacdadan yaxay titisada jaalala ka soo ciyaareedkan. Weliba sidoo kale uu la siiyay jaalo kulankii 2-1 ka garaacan Chelsea weliba barbaray 2-2 la galaan Arsenal ee labada waliba haytay bali October. Slot inta badan uu lankasa inta uu ku degayay tababarihii hore ee ku kula wareegay ee Jurgen Klopp. Guardiola yeesha ay hal aran oo kaga sabo korto intuu ku tago Manchester City. Guardiola weliba shaaka gaaray intuu kaga sabo korto intuu ku tago ee shaqada Manchester City haddii uu guul dareysado intuu hasaara kooxda xaaladda adag ee ka jirta. City wajahayta kulanka Manchester City ee haddii iyadana hal guul kaliya iyo kalan tobankii kulanka dambeeyay weliba guuldaro 2-0 iyo kulumyeena Juventus toddobaadkii hore, taasona halis geliyaas rajadii weliba bahowka wareega dambe ee Champions League. Guardiola ayaa weli uusan wajahna xaaladan sidan uhun intuusa tababaruusa hay weliba City uusa ka dhiiday kaalinta shanaad ee Premier League iyadana ka dambeeyay Nottingham Forest. Guardiola ayaa weli uusan wajahna xaaladan sidan eedan hun inta tababaruusa hay weliba City ee ka dhiiday kaalinta shanaad ee Premier League. Laxda dareeta City weli wajahaytay kulamo adag oo ka jiraan ee dhanka United, Aston Villa iyo weliba Everton, Leicester, West Ham, Salford City iyo weliba Brentford. Guardiola wuxuu sheegay intuusu ku taba doono shaqada kooxda Eton haddii uu soo dareemo intuusu waay taageerayaasha ciyaartoydiisa, inkastoo bali hor uu say heshiis ka sii rogi doono kooxda ilaa 2027. Guardiola ayaa cadaadis badan uu saaraya ee toddobaadadan kada dambeeyay weliba hadduu maraha todoba kulan oo guul la'aan ee waa waqtigan ku humaya ee xirfadiisa iyo weliba tababarnimadiisa. Mohamed Salah ayaa weliba rikoor cajiib uu ka dhigay Liverpool kureed ee kulankii Fulham. Degan reer Masar ee Mohamed Salah ayaa markale rikoor cajiib uu soo diray ee kooxdiisa Liverpool, inkastoo kooxdiisa guulyaanka hogaamin ee kulanka Fulham ee Premier League. Ciyaartan xiisaa lahayd lamada kooxood ayaa ka dhaamartay garoonka Anfield Road yaa ka ilaatay barbaro 2-2 isku dayo sameeyeen Salah iyo weliba saaxiibtiis iyadana ka guuleysan ee garoonka goolka guulay, inkastoo isku dayay isdaba joog ay sameeyeen. Salah ayaa saameyntiisa soo muujiyay daqiiqadii 47aad ciyaarto weliba uu saawiis ku noqday goolka koog ee Liverpool. Mohamed Salah ayaa weliba goolka soo saawiis ku noqday goolkiisa ee boqolaad ee xirfadiisa ciyaartoyda Liverpool ee tartamadan. Salah ayaa weliba kor u qaaday caawinaadiisa 13 ee tartamada dhan xilli ciyaareedkan socona sii wada waadiriis dhakaa xilli ciyaareedkan.
Barnaamijka Araysu Military idaacadda Warteelka Arlaadi Saasato TV Warteelka Arlaadi geeban guda dambeeya
Dhinaca kale, shaxda Man United uu korseeda korta Man City. Ruben Dias Riyaga ah diyaar garowga Fela uu soona iska diyaariyay kulanka Inkorea ee Manchester ee derby. Tababaraha reer Portugal ayaa kooxdiis Manchester United yan safaradon Eton uu soona rajeeyay inta sii wada guulihii iskureed guulisa ku deeri ee Victor Brice ee kulanka tirsanaya ee Europa League. Kureed guuldarooyin xiriir ee Premier League iyo weliba kala kulmay Arsenal iyo weliba Nottingham Forest ee Red Devils. Chelsea ay doonaan kulamada isbuucan uu soona fadhi kaalinta 13aad ee shalsareeyo, laakiin weliba uu sii yaraayaha ee kartada fardhigan dhaha ee kooxda Liverpool Thomas keliya shan dhibood ee haddii ay guuliyo deeraan. Weliba noqon karta waqti ka habboon ee la wajaha karo Manchester City, iyadana kooxda Guardiola iyada badeed keliya hal jeer ee 10 kulan ka dambeeyay ee tartamada Lankureed ee guuli 2-0 ka garaan gacmaha Juventus ee bartamaha isbuucan.
Guud ahaan tamay baninkaga barnaamijka ciyaaraysan kulantada SN TV wartalka Arlaa saasaata wilaayada wartalka Arlaadi. Barnaamijkan tawga jal waliba siinadiri si Anwar Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawi walal amiin. Barnaamijkan barnaamij lana dib u kulmaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah.